Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn xiisada gobolka Sanaag oo weji cusub yeelatay kadib hanjabaadii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa isagana hanjabay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ah hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa ee gobolka Sanaag. Maxaa maanta ka cusub goobihii ciidamada la geeyey? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa fariimo kala duwan, warmurtiyeedka ka soo baxay shirka la soo gebagabeeyey iyo xubnihii ka hadlay ee fariimaha diray, guddiga qabanqaabada gogoshii uu dhigay, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo warbixin degdega ka soo saaray soona dhaweey arrintaas kuna dhawaaqay inay taageeri doonaan. Saciid Deni amar ayuu ku siiyey ciidanka inay duulaan qaadaan lagu qaadayo dhinac walba oo gobolka Sanaag. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dhammaystirka dhismaha Qaatumo oo wajahaya culaysyo waaweyn. Dhammaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaan soo koobi doonaa akhyaaray. Kulan wanaagsan mar kale. Waa 8-da bisha toddobaad ee Julaay 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore warmurtiyeed 8 qodob ka kooban ayaa ka soo baxay shir la soo gebagabo lagu soo gebagabay Damal Xagare oo gobolka Sanaag ka tirsan, waana shirkii loo madalsanaa inuu ka furmay Ceelbuux. Waxaa qodobada qaar ku xusan in Puntland iyo sidoo kale Somaliland aysan marti u ahayn dadka degan gobolka Sanaag. Waa sida ku xusan warmurtiyeedka. Qodobada ka kooban haddaan marka hore dul istaagna daawadayaal ee ku xusan warmurtiyeedka ka soo baxay, qodobka koowaad wuxuu dhigayaa inuu shirku cambaaray dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Ceelbuux ee 5-ta bisha Julaay, taasoo loo geystay dadka shacabka ah ee aan hubaysnayn. Wuxuuna shirku leeyahay inta dhaawaca Allaha u boogadhayo, inta dhimatana Allaha u naxariisto. Qodobka labaad waxaa ku xusan oo laga soo saaray shirka Damalxagare, shirku wuxuu markaasi ka digayaa Puntland dhaqdhaqaaqa amni darrada oo ay ka wadaan gobolka Sanaag. Qodobka saddexaad wuxuu shirku daba socdaa ballantii shirkii dhaqan ee ka dhacay Ceelbuux loona ballamiyey shirkii siyaasiga, wuxuuna sidoo kale lagu aseeyey ballantaas shirkaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan saamileyda siyaasadda. Qodobka afraad, shirku wuxuu waafaqay qoraalkii wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay ee dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobka shanaad waxaa ku xusan in loo mahad celinayo dowladda dhexe Soomaaliya gogasha ay u dhigtay shirweynaha dhammaystirka maamulka. Qodobka lixaad, shirku wuxuu waa shirka aaya ka tashiga beelaha Maxamuud Harti iyo danwadaagtooda. Waxay go'aamiyeen in ergooyinka dhaqanka, aqoon-yahanka, haweenka, culumad waa culamaa udiinka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka qaybgeli doonaan shirka loo madalsan yahay 10-ka bisha Julaay ee oo ka qabsoomaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirku wuxuu baaq u diray beesha caalamka iyo daneeyaasha Soomaalida. Qodobka markaasi sideedada ugu dambeeya, shirku wuxuu u mahad celinayaa dowladda dhexe Soomaaliya, bulshada deegaanka, qurba joogta, cid kastoo taageertay shirweynaha beelweynta Maxamuud Harti iyo danwadaagtood. Sideedaasi qodob waxay ka soo baxeen shirkii Sanaag. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ayaan goordhow wadaagi doonaa hanjabaadiisa, balse Laascaanood guddigu way soo dhoweeyeen qabanqaabada. Qoraal ka soo baxa guddiga dhammaystirka dhismaha SSC Qaatumo ayaa waxay soo saareen warmurtiyeed kooban oo ay ku taageereen qodobadii ka soo baxay shirka beelaha Maxamuud Harti ee Damal Xagare ee gobolka Sanaag. Waxay sidoo kale ugu baaqeen shacab waa shacab weynaha ku dhaqan caasimadda Qaatumo ee Laascaanood inay soo dhoweeyaan dhammaan ergada shirweynahaasi ee yacni ka qaybgeli doona. Waa sida ku xusan warbixinta. Wararkaas marka laga soo tago, waxaa arrintaasi ka hadlay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Hanjabaadii ugu xoogganeed ayuu u diray shacabka reer Qaatumo iyo guud ahaan dhinacyada SSC iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Muuqaalkan ayuu diray.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta gobolka, heer gobol, heer degmooyin, madaxda ciidamada gobolka, mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda u matala gobolka iyo dhammaan dowladda Puntland sida ay ugu howlgashay sidii bulshadatan Ammaankeeda iyo xasiloonadeeda loo ilaalin lahaa. Waxaan runtii jeclahay maanta inaan halka farriin uga diro dhammaan ciidamada Puntland iyo shacabkeedaba, nooc kasta oo degganaanshahooda iyo dowladnimadooda khalkhal gelinaya inay mid u ahaadaan, meelna uga soo wada jeestaan. Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la il duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland deggan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiinna ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas-uuliyiin ah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan. Puntland waxay leedahay mas-uuliyiinteeda, waxay leedahay madaxdeeda la doortay, waxay ku filan yihiin dadkooda iyo degaankooda. Waxaa yaab leh iyadoo maanta maalintii maanta ahayd degaanka Moqokori ay Al-Shabaab qabsadeen, ciidamadii dowladda iyo ciidamadii degaanka dayac dartiis u farxanayaan, in la leeyahay dowladda federaalka ah hub iyo ciidan u soo diraysa Puntland. Waxaa lagaga aamusay oo runtii lagu dacweyn dowladda federaalka gaboodfalkii ay ka geysatay Jubbaland iyo degaanka Raskamboni. Iyadoo dagaal furinta ka furan yahay ayay waxay u daadguraysay ciidamo, waxay samaysay sharaf dil, waxa ay kaliftay in ciidamadii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya huwanaa ay u cararaan dal kale oo shisheeye ah, isu dhiibaan iyagoo magangelyo raadinaya. Runtii taariikh cusub oo horay aan Soomaaliya uga dhicin bay ahayd. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaan rabaa iyadana sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed si dhaba ogaadaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda hoggaamiyo waxay ku sifowday kala irdhaynta iyo burburinta shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan halka fariin uga dirayaa cid kasta oo damiir leh dalka siduu ku socdo in loo foojignaado. Waxaan fariin halka uga dirayaa golaha samata bixinta oo runtii magaciisu yahay samata bixin. Waxaan odhan lahaa haddaad dalkan ka dhexaysaan magacaa sheegateen ka dhabeeyo oo dalka samata bixiya. Shirarka madhalayska ah oo meelaha lagu meermeeraysanayo ama xubnaha golaha ku jira ee mararka qaarkood danaha gaarka ah leh waxba soo kordhin maayaan. Xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxay u baahan tahay samata bixin dhaba. Puntland waxaa ka go'an inay dalkeeda iyo degaankeeda difaacdo, dowladnimada Soomaaliyeed ee federaalka ana ka shaqayso. Waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaadno haddaan nahay mas-uuliyiinta dowladda inaan waxba ka hagran doonin si shacabkeenna ugu noolaadaan nabad iyo deganaansho. Waxaan u sheegaynaa cadow kasta oo soo hawaysta Puntland inuu casharro lama ilaawaana u arki doono haddii Ilaahay. Mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamadu waxay amar ku qabaan oo kitaab ugu dhaarteen oo Ilaahay hortiis u dhaarteen in ay ilaaliyaan oo difaacaan dowladnimada Puntland iyo dadkeeda. Waxaan rajaynayaa maalin walba dhagaxumo ma maqli karno. Qof kasta oo xuduudda gooya oo sharciga Puntland ka tallaabsada.
Dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo iyadoo ciidamadeedu ay maqlayaan. Sharcigaa sarrayn doona. Cidna ku xadgudbi mayno, insha Allah. Cidna ku xadgudbi mayno, laakiin dowladnimada iyo sharciga waa ilaalin doonaa haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa dadka ka dhex shaqaynaya bulshada fidmada ugula wareegaya inay ka waantoobaan. Dadkan muddo dheer bay runtii la soo daala dhacayeen, iyagoo duruuftoodu adag tahay, inay ilaashadaan dowladnimadooda. Dowladnimada Puntland madax markaa la doorto ma ilaaliso. Madaxdeedu waa isbedbeddeshaa, golayaasheedu waa isbeddelaan, madaxweynayaasheedu waa isbeddelaan, saraakiisheedu waa isbeddelaan, laakiin shacabka Puntland waa jiraa, waana jiri doonaa, isagaana ku filan ilaalinta bulshadiisa iyo deegaankiisa. Waxaan rajaynayaa ilaalinta midnimada Puntland inay noqoto mid loo wada siman yahay. Waxaan rajaynayaa nin walba kaalintuu ku leeyahay inuu ka qaato, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa ciidankan dhallinyarada u badan, sida wanaagsan u carbisan, akhlaaqda ay ka muuqato. Waxaan rabaa inaad sida aad hore u ballanqaadeen u diyaargarowdaan difaaca dalkiinna, dowladdiinnana way garab taagantah. Iyadoo qorshaha dowladdu uu sidaa ahaa, laakiin farriintii abwaankan oo ka jawaabaya, waxaa dowladda qorshaheeda ka mid ah in ciidamada shahiiday carruurtooda agoomaha ah hay'ad gaar ah oo ciidamada hoos tagta in loo sameeyo, oosan mushaharooyinkooda ururadii ay socdeen ay ku tirsanaan. Waxaan rajaynayaa daryeel gaara inay helaan, in qorshayaal gaara loo sameeyo, in waxbarashadooda laga fakero. Waxaad ogtihiin duruufta Puntland ay ku shaqaynayso. Dagaalkii Calmiskaad waxay dowladdan la tacaashay dhaawacyadii heerarkooda kala duwanaa, haddii gudaha wax looga qaban karo iyo haddii dibadda looga qaban karo. Dadkii carruurtoodu dhinteen, eheladii ay ka shahiideen askartu, Puntland waxay ku suntan tahay inay mid qura tahay. Hantideeda ma kala leh, dadkeeduna ma kala duwanaa. Si guud bay isu daryeeli doonaan haddii Ilaahay idmo, waana waajib mas'uuliyiinta saaran. Waxaan rajaynayaa waajibkaas inuu Ilaahay nagu asturo oo kuwii ka soo baxa naga dhigo. Waxaan iniin rajaynayaa guul. Waxaan iniin rajaynayaa, insha Allah, wixii aad soo barateen in laga arko furimaha dagaalka iyo difaaca dalka. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dad daacad u ah shaqada ay qabanayaan, dalkooda jecel, dowladnimada Puntlandna ilaalinaya, midda Soomaaliya ee suubanna marka loo baahdo kaalinta ay ku leeyihiin ka qaadan doonaan. Sida hadda Soomaaliya wax uga socdaan runtii waa nasiib darro in dowladdii dalkii intiisii badnayd cadowga gacanta uu ka hayo intay indhaha ka laabato intii degganayd inay qalalaaso ka abuurto. Runtii waa mas'uuliyad darro, wax indhaha laga daawan karana ma aha. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland iyagoo isku duuban inay degaanadooda iyo dowladnimadooda ilaashadaan. Madaxda iyo mas'uuliyiinta markaa xilka haysa maaha cidda loo ilaalinayo. Waxaan rabaa cid walba oo codkiisa iyo adinkiisa iyo caqligiisaba inuu ku kaalmeeyo sidii Puntland ay noqon lahayd dal xasiloon oo jira oo ka mid ah dowladda federaalka, xuquuqda uu dastuurka siiyena ku dhaqmaysa, iskana diidaysa wax kasta oo sharciga ka baxsan oo dastuur aan ku dhisnayn, marna aan oggolaanayn khalkhal amni iyo mid bulsho toona. Waxaan rajaynayaa Puntland inay ku filnaan doonto inay amniga gudahana gacanta ku hayso, cadowga buurahana la dagaalanto, dowladnimadana ay ka shaqayso duruuf kasta oo jirta. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahayna guulayn doono. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasa daawateen waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Fariintaas ayuu u diray reer Qaatumo iyo reer Sanaag guud ahaanba. Sanaag waxaa yani dhaqdhaqaaqa hogaaminaya dhinaca siyaasadda, dhaqanka marka laga soo tago, guddoomiye hore baarlamaanka Cabdirashiid Abwaan. Fariintan ayuu ka diray Damal Xagare isagoo u hanjabaya Siciid Cabdulaahi Deni.
Ciidanka PMPF waxaa gacanta ku haysa dowladda Imaaraadka. Waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo budhcadbadeeda ee looguma talagelin dadka shacabka in loo adeegsado. Waxaan baaraynaynaa arrintaa. Waxaan halkan uga dirayaa baaq dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leenahay dowladda Imaaraadka Carabtu inay hoos u eegto ciidamada ay fangaraysee dhaqaalaha ku bixiso waxyaabaha ay ku kacayaan. Waxay ka qayb qaateen amni daradii iyo xasilooni darrada ka socota gobolka Sanaag. Dad shacaba bay ku laayeen. Arrintaas waxaan uga fadhinaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ugu horeeyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, oo uu shirweynahani u gudbin doono qoraal rasmiya inay ka soo jawaabaan ciidankaas iyo waxa loo idmaday iyo waxa loogu talo shaqadiisu qabato. Mudanayaal iyo marweyn, anigu runtii aad iyo aad baan idinku hamlaynayaa. Waxaan ka xumahay hogaamiye Siciid Deni hadalkii uu maanta warbaahinta mariyey. Gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya waa laba gobol iyo degmo: gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle. 18kii gobol ee Soomaaliya ee hore ayay ku jiraan. Dastuurka federaalkiina wuxuu aqoonsan yahay gobollada hore ee Soomaaliya oo keliya. Dastuurka federaalka wuxuu dhigayaa inay maamul noqon karaan laba gobol iyo badh iyo wixii ka badan. Haddii reer Sool iyo reer Sanaag iyo degmada Buuhoodle ay u arkeen maslaxadooda inay ku jirto inay noqdaan gobol madax bannaan, iyagoo ka eegaya duruufaha siyaasadeed, gobolladana waxay qoran yihiin gobollo lagu muransan yahay. Sababaha keenay ee soo dedejisay waa ogtihiin. Maamulka la baxay Somaliland wuxuu halgan dheer ugu jiraa sidii uu gobolladaas ictiraaf u heli lahaa, uu gobolladaa uu ku helo. Hogaamiye Deni isaga oo ciidan tababar u furay ee xerada PMPF-ta, hadalkiisii taariikhda galay ee kacdoonkan abuuray ee uu sheegay waxay ahayd inuu maamulka la baxay Somaliland kula shaqaynayo rabitaankooda. Rabitaankooda muxuu yahay maamulka Somaliland? Rabitaankooda wuxuu yahay inay dadka degan bulshada weyn ee la yidhaahda Harti Waqooyi, kala xishoon maayo afkayga, inay gumaystaan, haystaan, degaankooda gacanta ku dhigaan, iyaga hoos tagaan, waddanka Soomaaliyana ay kala gooyaan oo laba ka dhigaan. Hogaamiye Deni hadduu taa kula shaqaynayo, dadkani waa dad Soomaaliyeed, waa xudunta isku haynta qaranka Soomaaliyeed. Qorshayaasha noocaasi marka ay yimaadeen, dadkani waxay ka dhiidhiyeen inaan marnaba taasi shaqaynayn, ma soconayso. Qorshayaashiisa kale waxaa ka mid ah hogaamiye Deni buurta Caalmadow oo khayraadka Soomaaliya meesha ugu muhiimsana inuu isagoo ku marmarsoonaya Al-Shabaab baa laga xoraynayaa, inuu ciidan geliyo, qabsado 5000 oo ah askari oo jifidiisa iyo beeshiisa adejiyo dhulkaa la yidhaahdo 100 sano kadib reer Sanaag baa dhulkaa lahaan jiray iyo beesha Maxamuud Hartiya wadaagtooda. Wax la aqbili kara maaha. Shirkadihii baa u diyaarsan hawl ganacsi iyo barnaamij ganacsi oo dhaqaale oo aanan ku jirin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ayuuna hawshaa u gelayaa. Waa sababta keentay dadka deegaanku in ay ku tashadaan in ciidamada SNA, Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laga hirgeliyo gobolka Sanaag si uu u ilaaliyo khayraadka gobolka ee u dhaxeeya bulshada Soomaaliyeed oo leedahay. Waana waajibaadka qaranka in la ilaaliyo hantada ummadda ka dhaxaysa. Walaalayaal, waxa meesha yaal waa siyaasad iyo maslaxad. Innagu hadda halkan caawa waxaad u fadhideen maslaxadda ummaddiinna iyo aayihiinna inaad ka tashadaan. Hogaamiye Denina wuxuu ordayaa siyaasad. 65kii sane ee ay Soomaaliya jirtay, beelaha walaalaha ah Ee Maxamuud Harti iyo dawadaagtooda iyo beesha Siciid Harti iyo dawadaagtooda ayaa u luga ahayd hogaamiye Deni iyo inta la halmaasha in ay Soomaaliya ay jaranjaro ka dhigtaan, ay ku fulaan ama kursi ku raadsadaan. Waxa meesha taallaa waxa weeye, haddii halkan uu ka dhismo dowlad goboleed ay u dhan yihiin beelaha dadkan degaa, runtii waxay noqonayaan awood siyaasadeed oo soo biirtay oo ku xisaabtankeeda heer qaran Soomaaliyeed leh. Ta laga dagaalamayaa taa weeye. Dekadii Laasqoray innaga waa xidhan tahay, waa ogtihiin. Digreete madaxweynaha lagu xidhay, sidaad wada ogtihiin, dhowr iyo 20 sano ka hor. Waxaa laga dagaalamayaa inay dekadda Laasqoray furanto oo waddada Geeldoore halkaa ka soo degto ilaa degmada Buuhood la xidhiidhsanto, dadka noloshooda kor u soo kacdo. Inaad sidaa u fahamtaan weeye, inaad idinku isku tashataan weeye, aayihiinna ka tashataan weeye, inaa idinku noloshiinna aada horumarisataan weeye, inaa idinku amnigiinna aada ilaashataan weeye. Ilaa doraad ilaa shalay waad arkayseen cayayaanka bulshada ee hogaamiye Deni u shaqeeya iyo cayayaanka bulshada ee hogaamiye Cirro u shaqeeya, intuba arrintan isku sibay uga hadlayeen oo shirweynaha ummaddani leedahay u cambaaraynayeen. Halkaa waxaad ka aragtaan labaduba inaan midna ka raalli ahayn in dadkan deggan laga bilaabo Laasqoray ilaa degma Buuhoodle aan loo oggolayn inay is arkaan oo wada fadhiistaan oo aayahooda ka tashadaan. Arrintaasina way soo dhammaatay, way wada fadhiisanayaan, wixii ka dhexeeyey isla eegayaan, maslaxaddooda ayay si wada jira u qabsanayaan hareeraha. Waxay isu samayn doonaan tanaasul dhaqan iyo tanaasul siyaasadeedba, insha Allah billahi kariim, iyadoo la eegayo wax walba laga hormarin doono maslaxadda ummadda tan. Walaalayaal, halganku waa bilow. Waxaa laga yaabaa in dhacdadii Ceelbuh ka taagnayd iyo imaatinkaygii aanu aagbedelashada ka soo samaynay Damala Xagare u nimi in dadku siyaabo kaloo khaldan ay u turjumaan. Annaga haddaan joognay Ceelbuh, shaqa ay ka socotay, ciidamadii PMPF la soo geliyo, shacabkii lagula dagaalamay, odayaashii dhaqanka, guurtidii iyo cuqaashii iyo dadkii deegaanka aan wada hadalnay. Waxaan u tudhnay dadka shacabka ee magaalada degan inaan lagu dhex dagaalamin sidii Boosaaso ka dhacday, Garowana ka dhacday, dagaalkii uu ka ogay hogaamiye Deni. Labadaa magaalaba dad shacabi ay lagu laayay, hantidii lagu burburiyey, inaan tii oo kale ka dhicin aan caqli keenno. Waxaan ku tanaasulnay oo odayaashii la qaadanay in iyagana magaalada ay ka baxaan oo laga saaro, annaguna aan aagbedelasho samayno oo Damala Xagare u soo ruqaansanno, shaqadeenna iyo shirweyneennu qabsanno. Horta sidaasaan halkan ku nimi. Wararka dacaayadda ah ay sheegayaan ay leeyihiin waa carareen, haddaba maana cararin. Damala Xagare iyo Ceelbu 30 kilomitir bay isu jiraan. Dadka deganina waa isla dadkii, waa dad isleh. Reer Damala Xagare iyo reer Ceelbu iyo reer Xingalool iyo reer Dhahreed iyo reer Buraan iyo reer Barmeed iyo reer Yube iyo inta kale magaalooyinkeennu, dadkeenna oo dhan waa isku mid, waa dad isleh. Muddadii laga faashlaynayay dhexdooda wuu soo dhammaaday. Hogaamiye Ciro iyo maamulkiisa waxba uma yaallaan halkan. Hogaamiye Deni iyo siyaasaddiisa guracanna halkan waxba uma yaallaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa walaalo. Waxa ay hogaamiyaashu, labadaa hogaamiye ay kharibayaan, insha Allah marka state kale dhismo waxaa laga shaqayn doonaa nabaddiisa iyo sida bulshada Soomaalida oo dhan la isugu hayn lahaa. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, waana bogaadinayaa shirweynaha. Waxa aad go'aansanteen baan ana idinku taageersanahay, waana idinkula shaqaynaya. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag. Fariintaas xasaasiga ah waxaa diray oo labada dhinacba u diray Somaliland iyo sidoo kale Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye hore golaha wakiilada, Ee Puntland, haddana ah hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa ee gobolka Sanaag. Waayahay, warar kaloo xasaasiya ayaan goordhow idila wadaagi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya wafdi culus oo wasiirka arrimaha guduhu uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood 10-ka bishan waxaa ka furmaya shir xasaasi kaasoo u dhexeeya ee dhinacyada Qaatum dhammaystirkooda shirka ka qaybgalaya. Waxaa hadda jooga wafdi wasiire ah halkaas iyo hogaamiye Firdhiye. Qorshuhu waxau yahay, sidan hadda xogta ku hayno, in la dhaqangeliyo ajandayaasha qaar iyo sidoo kale aragtiyada. Natiijada ka imaan doonta ayaana ah mid lagu qiimay doono awoodaha ku loolamaya Sanaag. Beelaha degan Sanaag dhaqankoodu, sida hadda aan warbixinta ku hayno, waxay ku soo qulqulayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa inay halkaas yimaadaan kana qayb galaan shirkaas. Xukuumadda Dani ciidamo xooggan ayay geysay Ceelbuux, Dhahar, Damalxagare. Xitaa waxaa la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa, maadaama shirka lagu soo gabagabeeyey, inay weeraraan. Fariinta Dani hanjabaadda ayaan u muuqanaysay, yacni ififaalahaas inay muuqdaan. Wararkaas ayaa qaybta anigu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada.